Mas-uuliyiinta shirkadda jaadka keenta ee Tayo FF oo caawa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay gaadhi shirkadaasi leedahay oo maanta la sheegay in lagu qabtay qaad kontrabaana, kaasi oo uu ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd. Mas-uuliyiintaasi oo uu horkacayay guddoomiyaha shirkadaasi ee gobolka Mursal Maxamuud Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba maray waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen gaadhigaasi la sheegay in shirkaddu ay ku soo gelisay qaad kontrabaana, iyagoo caddeeyey sifaha iyo habka uu ku yimi in qaadkaasi uu dhex maro Somaliland.
Annagoo ah shirkadda qaadka ee Tayo FF, waxaanu idiin sheegaynaa, ummadda reer Somaliland oo dhan u sheegaynaa, waxaad ogeydeen galabta in saxaafadda lasoo geliyey gaadhi kootarabaan qaad lagu qabtay oo ay leedahay shirkadda qaadka ee FF. Taas ayaanu beeninaynaa oo aanu leenahay waxba kama jiraan. Marka hore annagu waxaanu nahay shirkad muwaadiniina. Waxa weeyaan arrinka qaad aanu soo gelinay, kootarabaan kusoo gelinay Somalilandna ma jirto. Shir jaraa'idkaygu nuxurkiisu waxa weeyaan arrinkaas oo aanu beeninayno. Anigoo ka hadlaya magaca shirkadda qaadka ee Tayo FF, waxaa intaan raacda qaadka gudoomiyaha gobolka Hawd wuxuu saxaafadda u sheegay in shirkadda qaadku ay soo gelisay gaadhi sidii qaadka kotarabaan oo shirkadaas shirkadeedu leedahay. Arrinkaa waxaan leenahay waxba kama jiraan. Waa arrin lagu cambaareynayo ama aan u aragno in shirkadeeda lagu canjarafanayo arrinkaasi. Marka shir waxa weeyaan waa gef iyo khalad ay nala gashay dee mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland.
Halkan waxaan ku caddaynaynaa annagoo ah shirkadda Taya FF waxyaalaha ka soo yeedhaya gobolka Hawd Yaasiin Egas. Waxaanu leenahay arrinka uu leeyahay gaadhi aan cashuureen oo ay soo galisay Tayo FF, waxaanu leenahay ma jiro. Qaadkaasi waa qaadkii lasoo cashuuray ee ka baxay Hargeysa, annagoo geenayna kabadhada Balligubadle aanu ku leenahay ayuu gaadhigaasi waa gaadhi yar oo ahaa oo qaadka u geenayay. Haddii ay badheer ka tahay iyo haddii ay khalad ka tahay, waxaa weeyaan sifihiisu wuxuu ahaa baabuurkaasi kabadho qaad oo uu Hargeysa ka qaada geenaya Balligubadle ayuu ahaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waanu la qaadanay xukuumadda Somaliland wixii aanu ka ballannay, dadku ciirayana ma nihin. Xukuumadda waanu ka ballan qaaday, dadkoo tarbaan iyo shirkad ku beedhbeedhana ma nihin iyo saqajaannimada waa Taya FF, waa la yaqaana wacaan. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, jananka ciidanka militariga Nuux Taanig, waxaanu leenahay jananka booliiska Dabagale, waxaanu leenahay arrinkaa dee dadku iyagaaba doonaya in kontrabaan la soo geliyo. Yaasiin Egas warkiisa dib ha loo eego.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah odayada shirkadda FF khaladna lagu sameeyey oo galabta aanu saxaafadda ka maqlaynay in la yidhaaho Yaasiin Eges oo haysta malaa Balligubadle. Waxa weeyaan hadal gefa ayuu nagu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaanu qabanay shirkadda FF oo kootrabaan qaatida. Arrinkaa waxa laale wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan dowladda waxaanu u sheegaynaa waxbaynu qaadanay annagu, wixii baanu sidii baanu u haysanaa. Qaadkaasi waa kii xalayta aa ku cashuurteen Kalabaydh oo ka baxay Hargeysa oo awalba geyn jiray Balligubadle, oo sidaa kaa Burco iyo Hargeysa u yaalla ayuu la mid ahaa. Hadduu wax ka dhigtay ama uu dee idhono ma garanayno wax naga dhexeeyeyba ninkaas odaygaa xumaanta naga dhexaysay iyo cambaarayntan intan la eg meeluu ka keenay ma naqaanee. Waxa weeyaan arrintaa waxaanu leenahay ha naloo hubiyo. Qaadkaa waxaa cashuurtay Somaliland, waa caddaan. Waxa weeyaan intariyadiisii baanu haynaa, waxaanu haynaa sharcigiisii ay xalay ku cashuureen, kaa ay caawa ku sheegayaan waa kontrabaan.
Qaad cashuuran oo sharci garaysan oo intirigiisii wata inuu ahaa qaadkaasi oo koloyada Balligubadle ku socday oo intii aan qabtu dhicin qaadkii ka horreeyey la cashuuray inuu yahay. Markaa waxaanu ka tirsanaynaa Yaasiin Egas inuu khalad shirkadda ku sameeyey isagoo aan waxba hubsan. Xukuumadduna dib ha u eegto hawshiisa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.